Haddii aad jeceshahay amase aad dooneysid wejigaaga inaad ku cadeysid qaab dabiiciya adigoona isticmaaleynin wax kiimikaala, haddaba alaabtan isticmaal. Waa alaab dabiiciya oo wejiga si degdega u cadeyneyso, wejigana ka dhigayso liisho iyo qurux. Sidoo kale alaabtan wejiga way kobcineysaa. Sidoo kale haddii aad nabro ka cabanaysid oo wejiga ay kaa dhibeen, alaabtan isticmaal, nabrahaas way kaa baabi'ineysaa insha Allah. Alaabtan wejiga saliidda leh iyo wejigaa saliidda lahayn labadaba waa loo isticmaali karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadinii sida cashar kale cusub, mowduuc kale cusub ayaa inoo wadaa maanta walaalahayga. Waxaan inii sidaa alaabtan yarta weelka noogu jirto. Alaabtaana waa alaabtii wejiga la marsanayay oo wejiga si degdeg u cadeynaysay, waana alaab dabiiciya oo wejiga 3 days kaliya ku cadeynaysa, weliba si degdega wejigana ka dhigaysa qurux iyo dhalaal iyo liisha ayay wejiga alaabtan ka dhigaysaa. Sidoo kale alaabtan wejiga way kobcinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Sidoo kale wejiga haddii aad nabra ka cabanaysid ama finan madmadoowa, alaabtan isticmaal, finankaasoo dhan way kaa jaraysaa, wejigana waxay ka dhigaysaa weji liisha oo cad oo baby face oo qurux badan ayay alaabtan wejiga ka dhigaysaa. Haddii aad jeceshahay qaab natural inaad wejigaaga ku cadeysid, haddaba alaabtan isticmaal adigoona wax kiimikaal isticmaalin. Maxaa ka fiican wejigaaga qaab natural ku cadeeya? Waa maasha Allah tabaarakallah. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey, sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, alaabteenii wejiga cadeyneysa ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Weelka yarkaa waxaa igu jiro waa qajaar. Marka hore waxaa u baahan tahay qajaar ayaa u baahan tahay, waana qajaarkii caadiga ahaa oo la cunaayay oo marna salarka lagu darsanayo marna cabitaanka laga dhiganayay ayaa u baahan tahay walaalahayga. Waa hal jabo qajaara. Marka halkan jabo qajaarka ayaan hoolinaynaa. Qajaarka annaga waxaa uga baahannahay biyaha oo keliya ayaan uga baahannahay, wax kale uguma baahnin. Waa hooleynaa, birtii karootada lagu hoolaya ayaan soo qaatay, jabkii qajaarka ahaa ayaan hooleynaa walaalahayga si aan dheecaanka ugala baxsano. Qajaarkana wejiga aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay maasha Allah, fitamiin uu siiyaa, wejigana wuu cadeeyaa, quruxna wuu ka dhigaa. Sidoo kale qajaarka mar walba wejiga wuxuu siiyaa maqaar cusub ayuu siiyaa, weji cusub uu siiyaa. Xagga wejiga qajaarka laguma gaaro walaalahayga, aad ayuu ugu fiican yahay. Markii aan soo hoolay qajaarkeenii sidaas ayuu noogu soo baxay. Haatanna waa miiranaynaa. Miirihii ayaan soo qaatay iyo weel yar, dheecaanka ayaan ka miiranaynaa, qashinkiisa waan iska reebeynaa, qajaarka ama qolfihiisa biyaha oo keliya ayaan kala baxeynaa. Weelka yarka ayaana ku miiranaynaa oo miiraha ah walaalahayga. Qajaarka walaalahayga caafimaad ahaan aad ayuu u fiican yahay markii la cunayo kale oo xagga caafimaadka uu u fiican yahay. Sidoo kale markii wejiga la marsanayana maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa. Mar walba wejiga wuxuu siiyaa maqaar cusub uu ka dhigaa, qurux uu ka dhigaa, duuduubka laalaabka wuu ka bi'iyaa wejiga. Xataa duqow haddii wejiga aad ka cabanaysa indhaha hoostooda, alaabtaa marso, markaasaa duqow kuugu dambeysa uu kaa bi'inayaa insha Allah. Biyihii markii aan kasoo miiranay qajaarkii, markii aan biyihii kasoo miirnay aad ayay biyihiisa u bateen. Marka waxyar ayaan iska reebeynaa, intii nagu filan oo keliya ayaan reebanaynaa walaalahayga. Intaan ayaan kasoo reebanay biyihii qajaarka. Haatanna waxaan ku dardarsanaynaa alaabteeni kale. Marka hore waxaa u baahan tahay cornflour ayaa u baahan tahay, ama warango ama bahasha xalwada lagu kariyo, warango sidii u taqaanid. Qaando yar oo waranga ayaan ku darsanay walaalahayga. Biyihii qajaarka oo weelka noogu jiray waa isku qasayaa, si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Waxa aan ku daray waa warango ama cornflour ama bahasha xalwada lagu kariyo sidii u taqaanid waaye, oo hal qaandoo yar ayaana ku darsanay. Intaas ayaan si fiican iskugu qasayaa walaalahayga. Qajaarkii iyo warangadii markii aan isku soo qasnay, sidoo kale waxaan ku darsanaynaa yogurtka faniilada ayaan ku darsanaynaa. Yogurtkan plainka oo faniilada ah ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaan ku darsanaynaa hal qaando oo yogurt ah ayaan waxaan ku darsanaynaa alaabteeni noo qasneed. Waa qajaarkii iyo warangadii isku qasneed ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Intaan ayaan haddana si fiican isku dhexgelinaya oo si fiican iskugu qasaya. Yogurtkana wejiga wuu kobciyaa, wuuna cadeeyaa, whitening uu leeyahay, maasha Allah ayuu wejiga ka dhigaa. Sidoo kalena wejiga liishuu ka dhigaa walaalahayga. Yogurtkii iyo waxaan isku qasaynaa biyihii qajaarka iyo warangadii. Intaas ayaa haatan weelka noogu jirto. Markii aan isku qasnay, sidoo kale walaalahayga waxaan ku darsanaynaa haruudan ayaan ku darsanaynaa. Hal qaando haruuda ayaan ku darsanaynaa. Waa haruudii caadiga ahayd oo wejiga lagu dhaashanayay. Midda dhaaga iyo haruuda, mid dhaaga iyo mid biyo biyo ayay leedahay. Ani waxaan isticmaalayaa hadda midii dhaaga, midii kuu taala isticmaal. Haddii aad haruuda jecleen xataa waxaa ku darsan kartaa qasil ayaa ku bedelan kartaa meesha ani aan haruuda ka isticmaalayo walaalahayga.
Haruudii iyo yogurtkii iyo biyihii qajaarka iyo warangadii ayaan si fiican iskugu qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa, walaalahayga. Alaabta maasha Allah ayay wejiga ka dhigtaa, aniga ayaan isticmaalo, kaale iska arag ayay wejiga hadda iiga dhigtay, adinkana ka faa'iideys. Markii aan soo qasanay alaabteeni oo haruudii aan kusoo qasnay, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas ayayna diyaar noogu tahay. Haatana waxaan la wadaagayaa walaalahayga sida loo isticmaalayo. Marka hore waxaad sameyneysaa, wejiga ayaad iska soo dhaqaysaa oo biyo ayaa iska soo marinaysaa. Markii aa wejiga iska soo dhaqdid, waxaad sameyneysaa buraashkaaga soo qaadanaysaa, alaabtaada soo qaadanaysaa, kabacdina waad marsanaysaa. Maasha Allah, smooth waaye alaabtan, wax taagtaaga iyo wax qashin qashin ma lahan. Sidaas smoothka ayaa hadda wejiga u marsanaysaa, ugu masaajeynaysaa oo u wada gaarsiinaysaa. Timekaaga qaadanaysaa, 30-kaaga daqiiqo ilaa 20-kaaga daqiiqo ayaa ku joogaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Maasha Allah tabaarakallah ayuu wejiga kuu noqon doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Wiigiina waxaa ka marsanaysaa 3 maalin ilaa 4 maalin ayaa ka marsanaysaa. Hubaal waa inay alaabtan wejiga kuu cadeynaysa, weliba si degdega. Wiigiiba haddaa 3 maalin ama 4 maalin aa wejigaaga marsatid, wejiga qurux ayuu kuu noqonayaa, wuuna kuu cadaanayaa. Sidoo kalena wejiga liishe ayay alaabtan ka dhigaysaa, wejiga way kobcinaysaa, wejigana fitamiin ayay alaabtan siinaysaa. Qajaarkana wejiga fitamiinuu siiyaa, wejiga mar walba wuxuu siiyaa maqaar cusubuu siiyaa. Sidoo kale yogurtka wejiga wuxuu siiyaa isagana nafaquu siiyaa, wejiga wuu kobciyaa, wuu cadeeyaa. Warangadana whitening ayay wejiga siisaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, waa alaab dhan walba ka dhammaystiran oo dhan walba maasha Allah tabaarakallah ka ah. Sidoo kale alaabtan wejiga way kobcinaysaa, wejigana baby face ayay ka dhigaysaa. Waa alaab alaab dhaafta waaye, sheenadana waa guarantee, ila soo tijaabiya walaalahayga. Sidoo kale haddii aad ka cabanaysid nabro ama finan madow oo wejiga kaaga jiro, alaabtan isticmaal, hubaal way kaa baabi'inaysaa nabrahaas, wejigana waxay kaaga dhigaysaa weji liisha oo wax finana lahayn oo cad ayay wejiga kaaga dhigi doontaa insha Allah. Qajaarkana nabraha wejiga wuu ka saaraa, wejigana wuu qalajiyaa oo saliidda wuu ka dhameeyaa. Marka wejigaaga haddii uu saliid leeyahay, alaabtan ka faa'iideyso. Wejigaaga haddii oo rabtid kaliya inuu kuu cadaado oo wax saliidana lahaynna, alaabtan ka faa'iideyso, wejiga waa kuu cadeynaysaa. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, labada dhinacba ma diideysa, labada dhinacba faa'iide ayay u leedahay. Marka ka faa'iideysta walaalahayga, soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Videogaana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha naga hilmaamin. Waana ku mahadsantihiin mar walba dhiiragelintiina, aad ayaa ugu mahadsantihiin walaalahayga. Mar walba waxaa ugu kalifaya inaa video cusub inii soo geliyo, cashar cusub inii soo geliyo, wax walbo wanaagsan aan la share gareeyo. Waa dhiiragelintiina, waa qalbigiina wanaagsan, waa galgacaylka walaalnimo aa ii muujiseen. Aad ayaana u mahadsantihiin walaalahayga. Waa inoo kulanti dambe iyo anigoo inoo wado video kaloo xiiso badan walaalahayga. Sidaas waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum.